Asalaamu calaykum asxaabteyda sharafta le, meel kasta joogtaan waa idin salaamaya. Kusoo dhawaada channelkeena Caasha and Shay Family. Maanta waxaa idin wadaa barnaamijkii aan xalay half uga tagnay inaan idin dhammaystiro, insha Allah. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa inta qof oo subscribe igu qabatay. Xalay 200 inka codsaday, maanta 300 ii geyseen. Haddana waxaan inka codsanayaa, please, 500 inaa i gaarsiisaan. Young moms, maamooyinka yaryar, gabdhaha yaryar oo hooyooyinka ee asxaabteyda, aada idinkugu mahad celinaya. Okay, marka soo dhawaada, sheekadii anoo bilaabaya, insha Allah. So xalay waxaan uga tagnay anoo baabuurkiisa ku jiro oo jaakadiisa garabka ii saaran tahay, oon laba era isdhaafsanayno, oon gaarigeyga inuu intuu ka kululaana aan sugay. Gaariga waa ii kululaaday, waan ka baxay gaarigiisa, waan dhaqaajiye gaarigeygan kore. Intaas wuu taagnaa, wuu isii fiirinayay. Mar allaala markaan dhaqaajiyo, isagana dhaqaajiyey. Bes maalinka dambe shaqada markaan kusoo laabanay, parkingka gaariga intaan soo istaagay, parkingkaan fiiriyey, gaarigiisaa arkay. Waxaan dhahay, ninkan wuu ku fahmayaaye, haddaba uu kaa shakisan yahay. Gaariga maanta haddaa ag dhigatid wuu iska fahmayaay, ha ag dhiganine, gaariga meel kala dhigo. Gaarigeyga waan qaaday, meel kalaan dhigtay. Bes gudaha markaan soo galay, meel gacanta saan loo saaranaya jirto oo fingerprintiga inaa maanta imaado kale sheegayo. Marka meeshii anoo gacanta saarana, waxaa arkay xaggoo kale asagoo taagan oo isoo fiirin. Marka xaggoo kale taagay, waa isoo fiirinaya. Ninkaasi naftarkiisa waxbuu dareemaya, ma isdhahday. Bes aniga farxad waaba, ninkan waxbuuba ii ogyahaybo. Bes waan soo baxay, mashiinteydan soo aaday, asagana xafiiskiisu sii galay. Bes marka mashiintiyaa jabtay. Mashiinta markay jabtay, asagaa loo soo wacay, asagoo ordaayo imaaday. Bes mashiintii waxaa hagaajiyey. Markuu mashiinta hagaajiyey, meel koro uu koray mashiinta. Marka meel kore ka jabtay, meel kor uu koray, jaranjaro bahal mashiin ahaan uu haystaa oo wiish camal oo kor saara. Meeshii uu koray, anna meesha hoosaan taaganahaan sugaayo intuu ka hagaajinayo. Marka waa is fiirinayna. Ani markaan fiiriyo hoosuu fiirinaa, markaan sii jeestana wuu igu soo maqan. Isu fiifiirinayna, isu fiifiirinayna, mashiintuu soo hagaajiyay, waa lasoo degay hoos. Dhulka marka usoo degay, meesha kor u saarnaa, ma ogtay, funaanadiisa waxaa ku halaawda marka oil, maxaa la dhahay, saliid iyo wixii uu sameynayay maxaa ku daatay shaatigiisa, ada madow ay noqotay. Sorry, af Soomaaligeygana waa garab garab, Kenyaana ahay, yaa la ila yaabin. Soo markuu soo degay, shaatigii oo oil uga samaysan oo uga halaabsan tahay oo iska siibay, saliida uga halaawday. Marka anaga partiyadan sameynayna plastic waa saliid iyo wax walba lagu sameeyaa, saliidaa ku jirto, saliidya shaatiga uga halaawday. Shaatigiyaa la iska siibaa. Marka horteeda xaggu kale taagay, saasa u fiirinaya, geesgeesa u fiirinaya, suuna ii dareemin. Shaatigiyaa la siibtano alaab, laa ilaaha ila Allah, isa xasuusin, alaab gogo-anaa la wataano oo kala, maxaa la dhahay, six pack oo caadi ahaa la wataa. Shaatiga marka la siibay, intaas dabeel igu maray, waa ogtihiin, janis waaye. Marka shaatigii iska siibay, shaati kale, funaanad kale ka hoos qabay, funaanada koruu iska siibay, dhankaasuu sii aaday, maxaa la dhahay, break roomka. Ani waxaa u maleeya anuu iska itusaya, idinkana maxaa dhahdeen? Marka flashay ahayd intaas xitaa oo ku jeedaa camal waay iyo arag. Marka bas habeenkaas intaasun baan helay. Waan soo baxay subax. Markaan soo baxay, gaariga waa xasuusataan meeshaan dhigta, soo ma ahan? Gaarigiisa break timeka muu soo baxay, gaarigiisa intuu soo qaado uu gaarigeyga aga dhigtay. Dayaa gardaro, gaarigii wuu dareema umaleeya ninkaaneetole. Gaarigiisu soo qaada, gaarigeyga waa aan soo baxayba, gaarigiis gaarigeygu ag yaalaa. Maalinkaas maalin iga farxad badnaad ma jirinaa ku dhe. Maalinkaasoo dhan farxad, hurdo xitaa waa iga soo dhici weysa guriga markaan taga. Bes gaarigeygaa la isa ag dhigtay, smile la isiiye. Gaariga markaan sii galay, asna wuu smile garay, ana waa smile garay. Gaarigeyga iska sii galay, waa dhaqaajiyay, because ani saddex caruura isuguus oo daycare ii fadhida oo intaan kasoo qaada iskuul geynayo, intaan quraac siiyo, iskuulka kusoo dejiyo, kabacdi guriga kusoo laabana, ilmihiiyaan u ordayay, waa sii baxay. Bes ilmahaygiiyaan iskuul geystay, waan iska soo laabtay. Caaway kasii daran tahay. Habeenkii saddexaad shaqada markaa imaaday, maxaa la dhahay toole, Mashiinta marka salaadii, salaad subaxii marka la gaaro, anaga waxaan soo baxnaa adi 7 ku dhowaan, 6:45, 6 aa soo baxnaa. Salaad subaxii aan dhahay, salaadan waxaan dhahay musqula aadayay, mashiinta i stop garee. Mashiinta wuu damiyey, ma wada daminin, wuu stop garey. Waan baxa marka, musqusha xagga waa intaan ka baxa, ani dhanka break roomka aaday. Break roomka gadaashiisa salya i yaal, halkaasa ku tukadaa. Wuu soo baxay, wuu isoo dabagalay. Qoftaa musquleyba dhahday, intee halkaas u aadaysaa? Haddana hal mar ma aha, dhowr jeera saas ku dhahay oo horo oon salaadeyda aadaya. Marka ma u sheego salaada aada, ma dhaho musqula aadaya bis. Gadaal break roomka gadaal, break roomka gadaashiisaan ku tukadaa oo saliga ii yaala. Saligiyaan dhigtay, waa already waa weyse qabaa, salaadeydaan tukanaya. Salaadan meesha ku tukanaya, waa la imaaday, kabaheyga wuu ifiiriye kule, waa ujeedaa un qof halkaas oo kale taagan oo igu soo maqan. Waa dareemi qof markuu kugu maqay. Aayar kabihiisu iska siibay, agteyda la istaagay, waxaan sameynaa la sameynaa intaan sujuudaya. Marka aniga waxaan ahay, haddaan tukanaya waan tukanayaa. Dhalinyaro badan oo da-deyda ee markay tukanayaan salaad ma tukanooyaan, maskaxdooda wax kale ku maqantaa. Ani haddaan tukanaya waan tukanaa, haddaanan tukanaynina maba tukanooyabo. Haddaan tukanaynina ma tukanooy, idinkale ifahmi kartiin, laakiin haddaan tukanaya waan tukanaya. Waxaa waaye Ilaahay wejigiisaa taagantaha markaasee toole. Wax qof kastoo kusoo ag istaago, wax kastoo dhacdo, waa inaa ogaatid inaa Ilaahay wejigiisa aa hortaagan tahay. Qalbigan waxaan ka dhahay marka ilaa qalbigan waxaan ka dhahay, Ilaahayow, Ilaahu Rabbiyo Raxmaanu, soo hanuuni ninkan. Sujuudan ku dhahay, anoo qalbigan ka dhahay sujuud, anoo sujuudaay, Ilaah waa soo hanuunin kartaa, Rabbiyo Raxmaano, saana way rumoobi kartaa, tanna way rumoobi kartaa. Bes salaada markaan ka baxay waxaa la dhahay, maxaa suubinaysaa? Waxaan dhahay salaadan tukanayay, I'm praying. Oh, inaa yoga sameynay sida umaleynaa lagu dhahay. Yoga mataqaanaan Hindida maarata, marka intay fadhiisato labada lugood saan isu hoos dhigaan oo maxaa la dhahayay, waxay sameeyaan adi waxay sameeyaan waa yoga, waxaasaa la dhahaa. Maya, yoga ma ahan aan ku dhahay, salaada ahayd. Anaga salaada I'm very interested aa lagu dhahay, diintaada inaan barto. Marka waxaan dhahay waaba kheyr hadduuba saas idhahaybo. Waxaan ku dhahay, I will get you a copy kitaabka copygiisaan kuu keenaan ku dhahay. Saad waaba waxaa ku duceysanaya, kitaabka copygiisaan kuu keenaan ku dhahay. Bes maalinka dambe masaajidka intaan tagay waxaan uga soo qaaday copyga kitaab oo English tafsiir iyo Carabi aan usoo qaada, waa u keenay. Bes maalinka kadib wixii akhrisanaa, marbuu ii imaanaa, su-aal i weydiinaa, sani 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 ahayd, sani sani ahayd, maxaa waay sani san, haa run waay, saas waaye. Marka waxyaabo badanuu fiiriya marka diinta, maxaa la dhahayay, waxay ka qabto dilka dadka la dilaayo, waxyaabahaas adiga waxyaabo waaweyn oo fiifiiriya ninkan. Pointiga maskax caddaa maskax u dhiibaa lagu dhahay. Waxyaabo badanoo waaweyn oo ayaga ay qalad ka fahansanaayeen diinta oo dhan uu fiiriya kitaabka oo maxaa la dhahayay uu oo maxaa la clear uu arkay kitaabka dhexdiisa ku ka arkay. Bas maalinka dambe isagoo sidii kitaabkii u akhrisanaya, diinta baranaya, wax walbe, maxaa la dhahaa, maalinka dambe anigana caadi waa isdeji, anigana waa isdejiyey, because ninkan inuu asagana wax ii qabo waa arkay oon keligii aana ahayn, so waa isqaboojiyey. Wuxuu i dhahay maalinka dambe, weekendiga maxaa sameynaysaa, Sabtiyi Axad? Marka gaalada halaqabsigooda waayaba waa qasab, marka isla shaqeynaysa waxaas way ku weydiinayaan, weekendiga maxaa sameysaa? Way sii plan garaystaan ayadoo Sabti Axad la gaarin. Already waxay sameyn lahaayeen way sii meelay sii dhigteen. Marka waxaa sameynaysaa waxbana aan ku dhahay. Marka waa marka ilmahayga u sheegaya, ilmahayga aan la chill garaynaya, ilmahaada ilmo maa leedahay? Haayaan ku dhahay. Meeqa caruura ku joogto? Saddex. And what do you have? Maxaa haysataa? Hal wiili, laba gabdhoodaan ku dhahay. Wow, that's good, igu dheh, waa wax fiican, waa arrin fiican ilmaha hadaa haysatid. Ha, it's a lot of fun aligu dhahan oo ilmo markaa haysatid ma ciloonaysid, waa fun miiran. Fun waxaa waaye waa marka fun waxaa laga wadaa waa mashxarad. Mashxarad maa la dhahaa af Soomaaliga? War af Soomaaliga waa ii gembiye ani.
Waxaa waayey farxad miiran waa ilmaha hadday ku joogaan, ilmaha farxad waay. Haayaan ku dhahay. Bes markaas wuxuu igu dhahay, "Maxaa sameynaysin adiga ilmahaada?" "Waxbana, guriga len ku chill garaynayna," ayaan ku dhahay. "Oh, that's good," aligu dhahay. Haayaan ku dhahay. Bes Netflix iyo waxyaabahaas inaan fiirsanaa laga yaabaa ayaan ku dhahay, movie waxaas toole, but that's all we do. Intaas len sameynaa, movie iyo waxaasaan fiirsanaa. Saas miya? Haa. Adiga maxaa sameynaysaa ayaan ku dhahay. Anigu wuxuu yiri, "Sabtida waa maalinkeyga, laundry aan samaystaa, dharkaan dhaqdaa, shopping waxyaabahaas soo samaystaa. Axadana hooyaday aabahey aadaa oo halkaas." Marka waxaan dhahay, "Kaniisad ma aadaan?" "May, ani kaniisad ma aadi," ugu dhahay. "Kaniisad waa hore igu dambeysa, anoo yar igu dambeysa oo dhahay, kaniisad dhan ma aadi." Marka waxaan dhahay, "Maxaa aaminsantaha adiga?" "Ani Ilaahay waa aaminsanahay, laakiin wax kale ma aaminsani." Ha, way fiicantaan ku dhahay, Ilaahay ba haddaa aaminsan tahay. Bis maalinka dambe overtime aan shaqeynayna, maalin Sabtiya ahayd, asagana wuu soo galay, anigana waa shaqeynaya. Sabtida marka subaxeedii banaanka markaa usoo baxay, gaariga waa ii dhaqaajin waaye. Mindhaa nalka hore shidan maan ka taga mise nalka gudaho shidan maan ka taga, ma ogi. Gaarigii wuu baktiyey, maxaa la dhahay, batrigiyaa dhintay. Gaariga maba shidmaayo, si kasta ku samee. Saaxiibka maba dhaqaajiyo, anigunbuu isugaa inaan dhaqaajinayo in kale. Ilaahay baaba iisoo diraybo oo tan eheli qaraabi iyo wax u jooga ma lahane, ilaaliyaa lagu dhahay. Waaba ila waxaan jirkayga ma ahayaaba, waa dhar. Markasta waa naxaa, waxaa umalay xabadkayga. So marka ninkan Ilaaha iisoo adeejiyey, halkaasuu taagay. Bis anoo wareersano yaaban, telefoonkan soo qaato, waxaan wacayaa kuwa roadsidiga oo gaariga jiido, maxaa la dhahay, emergency ahaan ugu wacanaysaa oo ku imaanayaan, gaarigay ku jiidayaan, meel alaala meesha rabtida ku dhigayaan ayag. Kuwiyaan wacday, anoo Uber wacan rabo mise taxi waxa u taqaanaanba, anoo wacan rabo, wuxuu yiri, "Ma wacanaysid, anaa inta taagan, shaqo kale ma haysti, marka anaa ku qaadayo." Marka waxaan dhahay, "Aniga bis ma ahan, waa inaa meel sii maraa, caruurta sii qaataa, waa badannahay," aan ku dhahay. "No, no problem," aligu dha, "gaarigaan mana qaadi karo, afar saddex cunug soo maahan iyo adiguna qaadi karaa gaarigaan." Ku dhahay, "Gaarigaan anaa ku qaadaya, waan tegayna, ilmaana kula soo qaadaa." Bes wuu ila soo baxay, gaarigu wadaa ninka, gaarigu wadaa, ana laakiin indhahayga asaga ku maqan yihiin. Ya gacmaha waa taqaanaan dee, cadaanka xad Ilaahay u dhiibay, yaa sacad madow waa la qabaa, gacanta waa la cad yahay, xaadda murqaa la leeyahay, funaanadaa la wataa. Bes ninkan ku maqanaa aniga intaas, asaga gaarigii wadaa. Marka sheeko waxay u weydiinaya, "Maxaa samaysanadii ciyaalka? Maxaa favoritegiina ee ciyaalka? Maxay jecel yihiin inay sameeyaan? Intee geysaa baashaal? Intee u geysaa caruurta?" Waxyaabahaas caruurtii unbuu maanta dhan wax iga weydiinaya, maxay jecel yihiin, maxaa wiilka favoritegiisa maxaa waaye, wax walba iweydiinaya, caruurtii unbuu iweydiinaya ninka. Bes maalinka dambe adi ilmihii ila soo qaaday, ilmihii guriguu nagu dejiyey. Macsalaamaan dheh, dee nin gaala gurigeyga ma soo gelinayay. Asagoo kuma dhihin, laakiin idin dhahaa, xaafadda dhan Soomaaliya buuxda. Xitaa haddii aad dhalinyaro iska taya dhaadid, ninkaa gudaha iska soo geliye, soo dhaweeya, cunto siiye, la sheekeysa, Soomaaliya meesha buuxdo oo rufiyaameen wada af dheer. Marka Ilaaha kuusoo dirayba kuwaaseetol adag ku ilaalinayaan. Marka wuu baxay asagii, meesha nagu dejiyay, wuu baxay. Bes kuwiya gaariga ii keeneen, wiil daris aan nahay oo Soomaali ahaan dhahay, gaarigana saas iga ah. Wiilkii raacay, waa soo hagaagsaday. Asagana waxaa markuu iga sii tagaya telefoonka iga qortay ahayd, wuu dhahaa, "Haddaa wax u baahatid isoo wac, lambarkeyga waa kaasaa, adigana lambarkaaga isii." Lambarkeyga waan sii. Markuu isoo wacay duhurka markay marayso isoo wacay, "Haye, gaarigii wax ku qaada ma hesha? Gaariga ma geysata meesha lagu sameynayo? Wax ka qaldan?" Haayaan ku dhahay, wiila i raacay, waan soo samaystay and everything is good. "Okay, see you tonight," aligu dhahay, caawas arkeena. Haye waaye. Bes haddana shaqadii isku aragnay meeshii. Wuxuu dhahay, "Waxaa rabaa inaan masaajidka aado oon fiiriyo dadka se salaada u tukanayaan iyo waxaasoo dhan, inaan bartaa rabaa, ma i geyn kartaa?" Haayaan ku dhahay, laakiin aniga kulama geli kari, because anaga waxaa waaye qeybna nimanka waaye, qeybna naagaha waaye. Kiniisadoo kale ma ahan, lisdhexyaacayo kale ma ahan. Marka wiil oo aan, maxaan dhahay, asxaabnahaa jirto, wiilkaasaa ku wadaa ilaa gudaha kula galayaan ku dhahay. Haddii aa rabtid, waxaa rabtidna asaga su-aashaa rabtidna waa weydiin kartaa wax kastana. Fiiriya, ninkan wuxuu yiri, "Masaajidka aan galayaa, Waxa sida loo sameeya salaada loo tukaday iyo wax walbaan soo fiirsanaya. Imuu dhihin ani diinta Islaamkaan qaadanaya, diintaana qaadanaya, imuusan dhihin. Ani inuu buugga akhrisanaya unbaa ogaa. Markuu idhahayana masaajidkan aadaya, waxaa ogaa inuu idhahay masaajidkan aadayayo, maxaa la dhahay, sida salaada loo tukanaya iyo wax walbaa rabaa inaan barto. Haye waaye, wiilkan hag ku wadan ku dha, wiilkan israac. Wiilkiiyaan baray, lambarkiisaan siiyey, wiilkiiyaa kulmeen, wiilkiiyaa waday masaajidkuga. Ninkan wuxuu masaajidka kasoo baxay asagoo Muslin ah. Saa u qoslay. Waxaana diinan ka baxa maada idhihin, maxaa igu sheegi weysa inaad diinta Islaamka qaadanaysid, inaa meesha u tegaysid? Diintu way qurux badanta, wuxuu dhahay. Buug inta akhrisanaya wax walba, su-aaladii aan qabay o dhan jawaabtooda kitaabkan ka dhex helay. Marka diintan diin qurux badan waaye. Soomaali weyn waxaa fasiranaysa ninkan taalaa, ninkan diin umuusan soo gelinaya, aduu kuu soo galay iyo waxaa dhihi doontiin. Ani waani oga aqligiine. Ninkaneetool hadduu ani ii sameynayo markii ii sheegi lahaa, ee asaga iskiisa iimuu sheegin, xitaa iskiisa diinta usoo galay bes. Markii dambe markuu ii imaado wuxuu idhahoyaaba video wataaba, waa kana, aniga waan islaamay, diinta waa qurux badan tahay, waan jeclaaday. Marka ashaadadiiaan qaatay. Horta marka hore video muuba itusinbo, waa islaamo igu dhahay, aan islaana ahay. Islaam ma tiidan ku dhahay, ciyaartiigada mii aaminaysid miya? Haa, hoo videogan, videoga ii dhiib. Wiila soo duuba, videoga waa ku jiraa TikTokeygu ku jiraa, meel kasta ku jiraa, Facebookeygu ku jira, inta ku jiraa, YouTube ku jiraa. Marka videoga gadaal inta u laabataan oo arki kartiin. Haddii aan awoodana intaan kusoo daba xiraa waa idin tusaaya. Waaba islaamayba ninkii. Timihiina waa la jaray masaajidka intaan la aadinbo. Ninkan wax walba diinta buuggu ka akhristo, waxa aan u sheegaba ma ahan. Timihiina waa la jaray. Ani horta timahaas ciil baaba qabto, waagu u jaray timahaas, waaba jeclaaye. Timaha mana dheereen, half ay ahaayeen, laakiin horeyna half waaye, gadaalna half waaye. Timihii wuu iska jaray, masaajidkaa la tegay, waa la islaamay, waa asagoo islaam xalaal oo ii imaad bes. Maalinka dambe shaqada anagoo joogno wuxuu idhaha, "Caasho hee, maanta quraac ma ii raacaysaa? Please no ha idhihin." Yes, of course aan ku dhaha, maxaan ku raacaynin? Yaa diiday? Ninka islaam waaye. Marka waaba islaamay, saa u diidaa, waa raacay bes. Quraaca aadnay meel wuxuu igeeyey ay leedahay Pakistani restaurant ay Pakistani leeyihiin. Wuxuu dhahay xalaal inaa cuntiin oo wax kale oo cuntooyinka kale ayna cunin. Waa ogahay inaan la ogoleen. Maxaan dhahay, cuntooyinka dhan xaaraan ma ahan, laakiin hilibkii iyo waxyaaba, marka hilibkii waxyaabahaas un baan la ogoleen ku dhahay, laakiin waxa kale okay waay. Bas adi waa soo quraacanay, meesha xalaalkan kasoo cunay. Maalinkaasee toole gurigu iisoo raacay, xaafadeenu imaaday, caruurtiiyaan barbaray. Bes caruurta qolalkooday kala galeen, ani asaga barsada Netflix, waa taqaanaa Netflix aan saartay, aan saaranay filimaantaasaan barsada. Marka fadhiyaa ii yaalay barso adi gurigan degana saan uma weyneyn, barse yaray ahayd. Fadhiyaa ii yaalay, xaggoo kalena kursi weyn oo maxaa la kursiga gelin saa ugala baalkeena aa ii yaalay. Anyway, af Soomaaligaygu wuxun yahay inaan sujuu ah, waa idiin sheegay, ha i caynina. So marka kursiga weynaa ani ku fadhiistay, kursiga kale ku fadhiistay. Bas marka wuu ii sheekeynayaa. Ninkan respect miiran waayo, diintana wuu soo akhristay, buuggana wuu akhriyay, waana cadaankana siba u respect badan yihiin. Haddaad waxa aadan rabin cid kula soo aadaysa ma jirto, laakiin adi marka waxaad raali ka ahayn kulama soo aadayan ciddaan. Musuq maasuqaas ma yaqaanaan, faaraxyaal badan. I know saqajaamo inay yihiin, gabar haddii jaanis guri ku helaan inay gacmaha ka waalan yihiin, laakiin cadaanka respect. Halkaasaa lagaa fadhiisana. Haddaa soo ag fadhiisato waa kas, haddaada soo ag fadhiisana, geeska fadhiisatidna, halkaasaa lagaaga sheekeynaa, as you wish waay. Marka bis halkaasaan ka sheekeysanay in caruurtii guriga joogtay. Wuxuu yiri casriyaa lasii maraya, wuxuu yiri waa baxeynaa, waxaa aadaynaa iisheeg bahalkii diyaaradda, garoonka diyaaradda gadaasheed meel waxaa jirta gaariga laiskaga parking garaysto, caruur haddaa wadatidna banaankaas iskaga baashaalayaan. Waxaa yaalo fadhiga bahalkii, ma aragtay, miiska laga sameeyey baawga oo bahalkiina leh, kursiga ku fadhiisatidna leh, kaasoo kale banaanka yaala. Halkaasa iska fadhiisano, diyaaradaha soo degaya iyo diyaaradaha kacayaan fiirsanayna. Maqribaa lasii galaya, mugdi.
Diyaaradaha kacaya, diyaaradaha, maxaa la dhahay, hawada galaysa un fiirsanayna. 8 o'clock habeenimay nagu gaartay. Bes waxaan dhahay, waa baxeena, caruurta xilliga la seexinayo waay. Haye, waayahay. Gurigu nagu dejiyey. Macsalaamaan dhahay, macsalaam. Waa kala yaacnay. Wuu sii dhaqaajiyay asaga. Inta kalena anaa idin sheega. Dad badana waxay dhihi doonaan, "Macsalaama bis muu ku yiri? Wax ma dhicin miyaa? Shumis ma dhicin?" Shumis ma dhicin. Ninkan nin islaame waaye, diintana wuu akhristay, respect yuuna ii haayay, aniga respect u haayay. Gacmaha kama falno, aniga gacmaha kama falni. Diinaa lagu soo koriyaa naftirkeyga. Ninka waan jeclahay, waa ogahay, laakiin xalaal wey, xalaal inaa soo marnaan rabaa. Marka weyga, marka insha Allah halkaasaan kasii wadaynaa habeen dambe. Ani isagoon ku kala dhaqaajinay, halkaasay nooga sii soconaysaa sheekada. Thank you for watching. Please subscribe haddaad subscribe garaynin. Hooyooyinka dhuucilaha ah sideedo kale ah, dee sheekada halkaasay habeen dambe nooga sii soconaysaa. Waa mahadsantihiin maadaama ay dhegeysateen. 300 hadeer maraya umaleeyaa, 500 igaarsiiya. Please subscribe. Habeen dambe noota insha Allah. Mac salaamo.